بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين. Waxaynu ku jirnaa saxiixaynkii. Haddana maanta waxaan soo qaadanaynaa kitaabul maaragtay dalaaq ama furitaankaan soo qaadanaynaa, wuxuu Ilaahay naga waafajiyay insha Allah. Gabadhu iyadoo caado qabta in la furo ma bannaana. Xadiidkii Ibnu Cumar, Ilaahay raalli ka isaga aabihiibe, yaa waxaa la yidhi xaaskiisii buu furay iyadoo maaragtay dhiiggii qabta waqtiga Nebiga calayhi salaatu wasalaam, waqtigaasay ahayd. Ibnu Cumarna dee Cumar bin Khadaab wiilkiisii uu ahaa. Marka Sayidinaa Cumar, Ilaahay raalli ka noqdee, yaa Nebiga u sheegay calayhi salaatu wasalaam, arrintaasu u sheegay in wiilkiisii uu xaaskiisii furay iyadoo oo caado qabta. Nabi wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: u sheeg ha soo ceshado ahay ilaa ay ka daahirayso, oo marka haddana caadadii ay helayso, oo haddana ay daahir noqonaydo. Markaa kabacdi hadduu doono ha haysto ahay, hadduu doonana ha sii daayo isaga oo aan taabanin. Taas waxa weeyaan ciddada Ilaahay amray dumarka maaragtay in lagula dhaqmo. Waa markay ka daahir noqoto caadada labaad iyo hadduu doono uu furi isaga oo aan u tegin, ma uu soo ceshanayaa. Haddana waxaan soo qaadanaynaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo dumarkiisa kala doorasiiyey labada arrimood ee soo socda. Xadiidka Caaisha, Ilaahay raali ka noqdee, waxay tidhi: Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ii soo jeediyey arrin oo wuxuu idhi: ha ku degdegin, waalidka alla soo tasho. Isagoo og waalidkay inuusan doonaynin inaan kala taga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Oo arrintaas waxay markii Islaam guulaystay oo maalkii Yuhuudiya gacanta lagu dhigay, yaa dumarkii Nebiga, Ilaahay raalli ka noqdee, iyo waxay dhaheen: sooma aragtaan gabdhihii reer Kisra iyo reer Kaysar, yacnii waxay xidhan yihiin iyo nuucaday ku nool yihiin, iyo innakuna waxaan nahay dad maaragtay weli baahan. Marka waxay istuseen in yacnii ay noloshaas sida maaragtay nimanka boqorada dumarkood u nool yihiin oo kale ay camal u noolaadaan. Intaasaa la kala doorasiiyey oo Ilahay Qur-aanka inoogu warramayo. Acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim. Yaa ayuha annabiyu, يا أيها النبي قل لأزواجك إن كنتن تردن الحياة الدنيا وزينتها فتعالين أمتعكن وأسرحكن سراحا جميلا. وإن كنتن تردن الله ورسوله والدار الآخرة فإن الله أعد للمحسنات منكن أجرا عظيما. صدق الله العظيم. Nabiyow, ku dheh haweenkaaga: haddaad tihiin kuwa dooni nolosha adduunka iyo quruxdeeda, kaalaya, waan idiin yeelayaay, si quruxsanna waan idiin sii dayn. Haddaadse tihiin kuwa dooni Eebbe iyo rasuulkiisa iyo daarta aakharo, Eebbe wuxuu u darbay haweenkaas wanaagga fala oo idinka mid ah ajri weyn. Nebiga waxaa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam: haweenkaa ku weydiinaya in loo siyaadiyo masruufka iyo marashida iyo adduunyada dhaldhalaalkeeda iyo nimcadeeda, waxaad ku tidhaahaa: arrintaa haddaad doonaysaan waan idin madaxa bannayn, laakiin haddaad doonaysaan raallaanshaha Ilaahay iyo rasuulka iyo nimcada maaragta aakharo, jawaabtii waa tan: Ilaahay wuxuu idiin diyaariyey dumarkaa fiican Yacni thawaab weyn oo aan la sifayn karin, thawaabkaas oo janno ah, jannadaasoo ayna ilna arag, dhegna maqal, qalbi bani aadam aan ku soo dhicin. Caasha, Ilaahay raali ka noqday, yaa hadalkii hortee waxay tidhi: "Waxaan doonayaa rasuulka Ilaahay iyo eebaan doonaya iyo daarta aakharo." Saasay sameeyeen dumarkii nabiguna calayhi salaatu wasalaam, maaragtay aan sameeye oo kale. Waxaynu ku jirnaa saxiixaynkii, xadiidkii Uma Cadiya, Ilaahay raali ka noqdee, nebigu waxay ka warisay calayhi salaatu wasalaam, waxay tidhi: "Nebigu wuxuu noo diiday, uu naga nahiyey in aanu tacsi u dhigno meyd 3 maalmood wax ka badan ama 3 habeen, haddii laga reebo ragganaga oo markaas hadday iyagu maaragtay dhintaan ay noqonayso tacsidoodu 4 bilood iyo 10 habeen. Waxaa kaloo noo diiday inaanu indho kuulanno ama aanu maaragtay isbarafuumino, is udgoomayno oo dharka maaragtay midoobyahla aan qaadano, ilaa inta loola rusaynayo." Haddana waxaan soo qaadahaynaa in waxii la kala iibsanayo runta laga sheego oo la caddeeyo. Xadiidkii Xakiim bin Xisaam baa wuxuu leeyahay, raali ka noqdee, nabigaa wuxuu yidhi, Ilaahay naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ka yeelee, kuwa wax kala iibsadaa khiyaar bay u leeyihiin intayna kala tegin. Ahay, marka haddii ay run isu sheegaan oo middo midka kale runka u sheego, kan wax iibsanaya iyo kan wax laga iibsanayaa, Ilaahay beeca uu u barakeeyaa. Laakiin haddii khayaana ku jirta iyo dhagar iyo been, Ilaahay barakadu ka qaadaa, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Waxaan soo qaadaynaa haddana maaragtay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu inaga nahiyey timaarta in la iibiyo ilaa ay u suubsanaato arrintaas. Xadiidka Cabdullaahi bin Cumar, ilaa siga aabihiibe, wuxuu yihi: nebigu wuxuu noo diiday inaan timaarta aan gadno ilaa ay u suubsanaato. Marka kan gadanhaya iyo kan laga gadaya labada waa loo diiday, kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Waxaan soo qaadayna waxaa la beero faa'iida ay leeyihin fadligooda. Xadiidkii Anas, Ilaahi raala ka noqday, wuxuu yihi nabi wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: qofkii zarac beera oo zaracaas ay shimbiro cunaan oo insaan uu cuno oo xool ay cunaan, kulli sadaqay u yihiin. Ahay, marka haddaad beer fasho ood beerto oo daayeerku cuno oo doofaarku cuno oo xooluhu ay cunaan oo dadku cuno, sadaqay kuu tahay adiga, waa faa'iido weyn weeye, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkii Anas bin Raali ka noqday wuxuu yidhi: nabiga wuxuu naga nahiyey calayhi salaatu wasalaam in la iibiyo timaarta ilaa inta ay ka gudubooto. Yacni waxaa la weeyaa macnahe ilaa inta ka bislaato. Ahay, oo wuxuu yihi: bal ka warraba haddii Ilaahay maaragtay ay baado oo ay bixi weydo, ahay, oo maalkii walaalkii maaragtay rabo inuu qaato. Xadiidka Abu Hureyre raali ka noqday wuxuu yihi nabiga wuxuu yihi, ama waxaan ka maqlay isagoo leh: qofkii maalkiisa ku arka qof kale isagaa u xaq leh. Ahay, oo Soomaalina waxay tidhahaa: xalaal iyo nin le arag baa ka dhexeeya. Ahay, waxaa weeyaan waxa adaa iska leh, mana aadan bixinin, mana aadan iibanin. Marka haddaad hesho adigaa ugu xaqle, laba waxaagii wey, waa xaqaagiya. Haddana waxaan soo qaadaynaa maaragtay toobinka. Maaragtay xadiidkii Ibnu Cabaas, ilaahay raala ka nasiga aabihiibe, wuxuu yidhi: nebiga calayhi salaatu wasalaam wuu istoobay, ninkii toobayna mushqaadiisii buu siiyey ama khidmadiisii buu siiyey. Waxaa kaloo hadda la ogaaday toobinku inuu maaragtay daawo yahay. Waxaan soo qaadaynaa xalaashuna waa caddahay, xaaraantuna waa caddahay, laakiin waxyaala shaki baa jira. Xadiidkii Nucmaan binu Bashiir, Ilaahay raala ka noqoyaa, wuxuu yihi: nabigu waxaan ka maqlay calayhi salaatu wasalaam isagoo leh.
Xalaashu waa caddahay, xaaraamtuna waa caddahay, laakiin waxaa jira waxyaalo ayna dadka intooda barangarahaynin oo shaki ku jira, waxaanu xaaraanba mise waa xalaal. Qofkii ka dheeraada waxyaalaha shakiga, qofkaas wuxuu badbaadiyey diintiisii iyo sharaftiisii. Qofkii waxyaalaha shakiga ku jira ku dhacana, haddii xaaraantii uu ku dhacay. Marka waa in la iska ilaaliya xaaraanta. Haddana waxaan soo qaadaynaa maaragtay rahanku inuu bannaan yahay. Xadiidka Caasha, Ilaahay raali ka noqdee, waxaa tii nabiga calayhi salaatu wasalaam yaa wuxuu iibsaday cunto nin yahuudu ka iibsaday ilaa waqti nabarka marka gaashaankiisii birta ahaa iyo rahaamad ugu dhiibay ninkii yahuudka ahaa. Haddana waxaan soo qaadaynaa maaragtay dhulka xaqdarrada lagu qaataa dhibaatada uu leeyahay. Xadiidka Caasha, Ilaahay raali ka noqde, iyadii aabaheedbe Abi Salama waxay qolyo isku haysteen dhul. Marka Caaisha waxay leedahay, raali ka noqdee, Abisalamow, dhulka iska ilaali. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, qofkii dhul qaata hal taako oo dhul xaqdarre ku qaato, maalinta yowmal qiyaamaha toddobada dhul baa cunaha loo gelinaya ama luqunta loo gelinaya suu ku qaadi. Marka dabka dhibkaas leeyahay dhibaatadaas.